Qaar ka mid ah cuqaasha ee waxgaradka magaalada Buuhoodle oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin faragelin ay sheegeen maamulka Puntland inuu ku hayo deegaanka, islamarkaasina waxa ay sheegeen in maamulka Puntland aysan ka tirsanayn deegaanadan. Odayaashii waxgaradka oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish, waxaan doonayaa in aan idiin bayaamiyo shir saxaafadeedkani waxa uu ku saabsan yahay. Waad og tihiin maamul goboleedka Puntland wuxuu inoo soo diray wafdi. Waftidaa uu inoo soo diray magaalada shalayto waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaa ka dhacay rasaas la isku riday, waxaa ka dhacay taayire la gubay. Waad ogtihiinoo waftidaa inoo timi masaalaxa kumay soo kordhin gobolka. Maadaama aanay masaalaxa ku soo kordhin oo kacdoon iyo isnac ay ku soo kordhisay, waxgaradka Buuhoodle ee halkan fadhiyaa waxay isugu yimaadeen inay ra'yigooda ka cabbiraan. Waxaannu leenahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne, waxaad sheegtay Buuhoodle in uu Somaliland ka tirsan yahay. Diyaaraddii caawimada ahayd ee agabkii coronaviruska waday ee federaalku u soo diray in aad tidhi Somaliland baa xukunto oo laga khalkhalinaya. Marka aad saa tidhina waxaa ku hor fadhiya oo aad xukuntaa oo ku doortay xildhibaanadii Buuhoodle ka soo jeeday. Waxaa kuu shaqeeya wasiiradii adigu aad magacowday oo Buuhoodle ka soo jeeday. Ma waxaad waalnayd markii xildhibaanada Buuhoodle ka soo jeedaa ay ku dooranayeen ee aad ku qanacsanayd ee lagu lahaa waa xildhibaanadii gobolka Cayn? Ma waxaad waalan tahay marka aad leedahay Buuhoodle Somaliland baa xukunto, annaga naga mid ma aha? Ma waxaad waalan tahay marka aad noo soo dirtay xildhibaanada iyo wasiirada aad leedahay madax iiga soo fura xusbi siyaasi, xusbi siyaasiya iyo xafiisyo iiga soo fura? Reer Buuhoodle ama gobollada SSC Puntland waxbay ka dhisteen, laakiin Puntland baa nacday. Markii dadku ogaaday inaad nacdeenna wuu idin nacay oo idinma rabo. Waxaan idinka codsanaynaa dhibka inaad naga daysaan.
Waxaa halkan fadhiya waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo golihii cuqaasha ee gobolka Cayn, matelana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Afka aanu ku hadlayno iyo codka iyagu waa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn codkoodii. Waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland waxaa la dhisay 98kii. Intii Laascanood la qabsaday laba maamul baannu kala ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta ah yaa go'aan ka soo saaray 2009kii. Puntland maantaasaannu kala dhaqaaqnay. Intii ka dambaysay wax isugu kaaya jiray ma jiraan. Madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxaana ma jirto. Garaadku wuxuu ku dhawaaqay Puntland inaannu ka baxnay. Go'aanka qaadashada Puntlandna isagaa leh. Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Caynna way ku taageereen. Intii ka dambaysayna maamulaannu kala hayn. Waxa maqaarsaarka ah ee xildhibaanada iyo wasiirrada lagu sheegaya ee 10kii sane ee aannu kala maqnayn meelaha lagu soo dhoobdhoobayay nama matelaan. Puntland xaggaannu isku aragnay? Puntland wiilka fiisaha ka soo qaatay qunsuliyadda Itoobiya Garoowe ee Wardheer naga soo galay ee aan Buuhoodle dhinacna uga bixi karin ee yaa tolay ku jooga ee la soo iibsaday gacan kurimiska ay lama matelo. Danina waxaannu leennahay ama teg ama joog, adiga iyo Axmed Karaash iyo kuwa kula shaqeeya iyo maamulka Puntland midnaba nama matelo.
Baaqayagaa waxaannu ku caddaynaynaa deegaankan inuusan Puntland ahayn baanu caddaynaynaa. Puntland ma nihin. Waxaannu caddaynaynaa xusbiyada la furayey ee halkan laga furayey beri baannu ka nahay, wax ka jiraana ma jiraan. Waxaannu kaloo caddaynaynaa dadka la soo diray dadna matelana maaha, dad xil noo hayana maaha, dad aanu dirsannayna maaha, dad aanu rabnana maaha.
Dadkaa in la jahaba wax allaale waxa dhib iyo corruptionna haystana Puntland baa noo geysatay, oo Deni baa noo geystay, oo waxa u shaqeeyaa noo geystay. Waxaanu codsanaynaa Puntland waa ka tashanay, hanaga tashato. Puntland waanu ka tashanay, hanaga tashato. Ma rabno wax mas-uuliyada ay noo haysaa ma jirto. Waxaan mas-uuliyad noo hayn Deni, wasiiradiisaan noo hayn, baarlamaankiisaan noo hayn, kuwii noo soo diraan noo hayn, xusbiyadiisaanu beri ka nahay, Puntland baanu beri ka nahay. Feeras iyo dhib waxaan hayn Puntland nooguma qaybsana. Magaalada aanu degannahay suuli kama qodin Puntland.
Maanta ku egtahay ajadaheedu, waxaa ajadaheedu ku kooban yahay maanta xafladdayadan mowqifka yaga inaannu ku caddayno inaanaan Puntland ahayn, Puntland ma nihin. Deni iyo maamulkiisa uu madaxweynaha u yahay nama metelaan.
Cali Maxamuud Xasan, warbaahinta Kalsan, Buuhoodle.